Soomaaliyay, ereyga la yidhaahdo magacaaba ma maqli jirteen? Magacaaba haddaad maqasho, habaar lagu dhihi lahaay kuuma dhinna. Soomaalidu waxay tidhaahdaa habaar dhammaantiis waa dhimo. Micnaha magacaaba ayaa ka sii daran, sababtoo waxa ay tahay qofku ayada oo magaciisu jiro ayuu dhiman karaa, laakiin magacaaba raad dambe ha reebi waayo. Horta Soomaaliya magacaaba caadi ay ku socotaa maantay sida aan aragno. Xaaladdu sidii hore iyo dagaalkii hore khawaariijta lagula jiray ma joogto. Waxaa iga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo wax la dhayalsan karo ama magaca iyo dowladnimada Soomaaliyeed sharaf u ah maaha. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, waa la qaaday, Itoobiyana loo qaaday, ayadoo madaxweynihii dalka uu joogo Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Waa kuu soo laabanayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Dhulbahante iyo Warsangeli waxay isku haystaan awoodda maamulka SSC Khaatumo iyo sida ay u kala qaadan lahaayeen, ayaga oon weliba qabiiladii kaleetood waxba iska saarin. Waxaan rabaa inaan dul istaago ayagana daraasad lagu sameeyey dowladnimadii bilowgii dowladnimada Soomaaliya 1960-kii, daaqiliyaddii kama hadlaayo, 1960-kii ilaa 2025, 65 sano federaalisimka ama dowlad dhexe miday naqataba ha naqatee ama dowlad rayida ha naqato, guud ahaan wuxuu Soomaaliya dowlad ka hana qaaday. Saamiga ay ku kala lahaayeen Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo sida ay xilalka xildhibaanada u kala qaadan jireen, miisaanka ay kala korreeyeen. Waxaan ka soo bilaabayaa Aadan Cadde oo laba dowladood ah, 11 madaxweyne, miisaanka ay kala badnaayeen aan dul istaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ka dhiganayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Inta aana dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka qabo, sii share garay, like ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. U diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa ciidamada Itoobiya waxay weerar ku qaadeen shalay ciidamadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Waxay ku haystaan ciidamada Beled Xaawo jooga uma gurma kartaan, dowladdiinnana ma garab istaagi kartaan. Shalay waxay dileen ciidamo badan oo Soomaaliyeed, waxay gubeen hubkii iyo saadkii ciidanka oo yiilay xeradii ciidamada nabad sugidda. Waxay horay u wateen qaarna dileen saraakiil, taliyihii degmada iyo ku-xigeenkiisii oo mid dhaawac yahay horay u wateen. Hase ahaatee xerada ay ka degan yihiin Doolow ma geynini, Etoobiya loo sii qaaday oo xerihii dhibaatada badnaa xabsiyada Etoobiya loo waday. Waxaa iga sii daran madaxweynihii Soomaaliya Iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay joogaan Addis Ababa. Abiy Axmed iyo Ridwaanay la joogaan, wiil Oromo ah iyo wiil Ogaadeen ah. Sawiro ayaa baraha bulshada la soo dhigayaa. Taasina shacabkii gobolka Gadana xabadaa ku socota, qixina waa loo diiday. Taasina waa xanuun kaleetood oo dhibaatadeeda leh. Waa arki doonnaa wixii ka soo baxa. Waxaan dul aadayaa SSC Khaatumo. Waxay isku haystaan maamulka SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag baynu kala nahay bay taagan yihiin. 50-50 aan u kala tuuranay taagan yihiin. Reeraha kaleetood oo la jira ee ama Daarood kale ah ama Hawiye leh oo nimanka la yidhaahdo Madhibaan iyo Faqashini leh, waxba layskama saarin. Ayagiibaa awoodda isku haysta. Bal ayagu horta balance ahaan ma isku dhigmaan sida hore Soomaalidu ay wax u soo qaybsan jirta? Bal miisaaniyaddan ila daawo. Dowladdii rayidka ee 1960-ki ilaa 1969-ki, saddex dowladood ama saddex madaxweyne oo laba mar oo Aadan Cadde ah iyo mar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ah, Dhulbahante waxay lahaayeen lix xildhibaan, Warsangelina waxay lahaayeen hal xildhibaan. Meeshaa waxaa yaalla balance aad iyo aad u kala sarreeyo oo aan isku dhoweyn. Shan xildhibaan ayaa la kala sarreeyaa, Dhulbahantaa sarreeyey. Dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre 1969-ki iyo 1991-ki, 21 sano oo dhammaystiran. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Dhulbahanta waxay lahaayeen 18 xildhibaan oo aan ku dar iyo ka dhin lahayn. Warsangelina waxay lahaayeen afar xildhibaan oon ku dar iyo ka dhin lahayn. Meeshaana waxaa ka muuqanaya balance aad iyo aad u kala sarreeya, miisaan aad u kala sarreeya ayaa ka muuqanaya. Dowladdii Carto iyo Cabdiqaasim 2000 ilaa 2005-tii, Dhulbahanta waxay lahaayeen sagaal xildhibaan, Warsangelina waxay lahaayeen saddex xildhibaan. Ayadana meeshaa waxaa ka muuqata balance aad iyo aad u kala sarreeya ayaa ka muuqda. Waxaa loo soo degay 2005 ilaa 2025, waa 20 sano oo kumbuleetamiinta ah. Waa shan dowladood ama shan madaxweyne. Waa Cabdullaahi Yuusuf, waa Shariif, waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waa Farmaajo, waa mar kaleetood oo Xasan Sheekh Maxamuud ah. 20-kaa sano haddana waxay kala lahaayeen siddeed xildhibaan oo Dhulbahanto ah iyo shan xildhibaan oo Warsangeli ah. Ku dar iyo ka dhin ayaga dhamba ma laha. Meeshaana balance aad u kala sarreeya ama miisaan aad u kala sarreeya ayaa ka muuqda. Waa marka ay ugu yaraayeen oo ay saddex xildhibaan isdheer yihiin. Dib baa maaragtay barnaamijka loo soo yareeyey oo wixii ka dambeeyey Cabdiqaasim update-daa lagu sameeyey. Ayadoo update-kaa lagu sameeyey ayay waxay rabaan marka ayaa xildhibaano badan meesha ka baxeen. Su-aasha isweydiisiga mudan marka waxay tahay, laba dariiq waxaan ahayn Dhulbahantada Warsangeli mau furan yihiin: inay awoodo qaybsigii hore raacaan oo ay daba galaan, iyo inay maaragtay deegaano iyo bulsho wax ku kala qaataan. Waxaan ahayn oo maanta u furan anigu uma jeedo. Qodobkaana halkaa ayaan uga sii soconayaa dadkan u bidhaaminayay.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.